Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada ilaalada madaxtooyada Somaliland oo xilligani ku wareegay guriga Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaasna baabuurtooda iyo gaadiidkooda xilligani geey. Maxaa geeyey ciidamada? Sidoo kale maxay tahay ulajeedka rasmiga ee ciidamada madaxtooyada Somaliland ay u gaadheen halkaasi? Dhanka kale, Korneyl Muuse Biixi Cabdi oo xilligani ciidamo lahayba diyaarsaday, islamarkaasna u wareegay dhankaasi oo gurigiisa Jigjiga Yar. Ciidamo fara badan oo xilligani gudaha magaalada Hargeysa lagu soo daadiyey. Maxay tahay sababta xilligani bangiga Dahabshiil iyo sidoo kale bangiyada Daarasalaam iyo bangiyada dalka lagu wareejiyey guud ahaanba ciidamada dowladda, islamarkaasna ciidamo fara badan loo dhex keenay dhulkaasi? Dhanka kale maxay tahay sababta xilligani komishinkii Somaliland mushaharka aan tan iyo hadda loo siinin? Waxaa si sabab dhanka kalena loo sheegay haddii xisbiga Kulmiyo ku guulaystay inay heli karaan oo keliya dhaqaalaha. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaa halkan kugula wadaagi doona. Muuse Biixi Cabdi maxaa u qorshaysan? Maxamed Kaahin Axmed sidoo kale maxaa u qorshaysan? Muxuu yahay qorshaha uga yaalla xisbiga UCID? Sidoo kale doorashooyinka xisbiga kale ee soo baxay sidoo kale muxuu yahay? War siyaasadeedka kaa xilligani wuxuu noqon doonaa xisbi mise wuxuu ku dhici doonaa doorashada? Codka ugu badan ee kaalinta labaad yaa galay xilligan doorashooyinka Somaliland? Xogta rasmiga arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Beesha uu kasoo jeedo Muuse Biixi Cabdi oo xilligan hub iyo baabuur la baxday, islamarkaasna ku sugan duleedka magaalada Hargeysa, haddii doorashada laga helo miyay dagaalami doonaan? Maxaa ka dhici doona gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Somaliland? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaa halkan kugula wadaagi doonaa. Qaybo ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha uu kasoo jeedo Muuse Biixi Cabdiyo guud ahaanba sheegay in dhallinyarta xilligan hubaysan ee baxday aanay matelin beesha Habar Awal. Odayaasha hadalladood iyo sidoo kale xogo rasmiga arrintaasi ku saabsan iyo ilo wareedda aanu ka helaynay halkan kugula wadaagi doona. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Halkaa nagala socota oo Gurmad Media. Aan ku bilaabay ciidamada ilaalada madaxtooyada Somaliland ayaa xilligani ku wareegay guriga Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaasna xilligani ka haya gaadh, kadib markii ay ogaadeen guud ahaanba in uu madaxweynaha Somaliland yahay Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligani la rajeynaya lagu dhawaaqi doono natiijada doorashada, islamarkaasna ay ku dhawaaqi doonaan guddida doorashooyinka Somaliland inuu ku guuleystay muddo xileedkan 5ta sane soo socda Somaliland uu madaxweynaheeda yahay. Cabdiraxmaan Ciro ayaan tan iyo hadda ka hadlin arrintaas. Sidoo kalena xisbiga Wadani ayaa saacadaha soo socda la sugaya inuu hadlo afhayeenkiisu, islamarkaasna isugu yeedho warbaahinta, uuna sheego in xisbiga Wadani uu ku guuleystay doorashadii. Xisbiga Wadani ayaa hardan dheer iyo sidoo kale campaign gareyn fara badan iyo sidoo kale kasbasho shacab oo badan kusoo sameeyey gudaha Somaliland. Intaasi kadibna guud ahaanba cod aqlabiyada xilligani ku guuleystay. Dhanka kale haddaynu eegno, guddida doorashooyinka komishinka Somaliland ayaa markii afraad ka hadlay maalinkii maanta 4ta saace lasoo dhaafay arrimaha doorashooyinka, guud ahaanna xaqiijiyeen doorashadu ay xilligan uu helay xisbiga Wadan iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Gudoomiyaha guddida doorashooyinka Master Muuse ayaa xilligani ku dhawaaqay cidda ku guuleystay doorashada madaxtinimada. Tan iyo haddana weli aan lagu dhawaaqin ururada iyo sidoo kale asxaabta siyaasaddu sida usoo kala baxday. Ila wareedaanu helayna ayaa xilligani sheegay inay soo baxeen ururada Kulmiye, Kaah iyo sidoo kale Wadani. Kaalinta koowaadna uu ku jiro xisbiga Wadani, ka labaadna ka ah, ka saddexaadna xisbiga Kulmiye. Dhanka kale waxaan ilaa hadda lagu dhawaaqin natiijada rasmiga ee tirada ay ku kala guuleysteen, balse waxaa xilligan la sheego keliya inuu musharaxa madaxweyne ku guuleystay Cabdiraxmaan Ciro. Guddida doorashooyinka Somaliland ayaa ilaa hadda laga sugaya inay soo qaybo tirto natiijada, laakiin natiijooyinka hordhaca ayn hadda idiin soo sheegnay waa natiijooyinka hordhac ahaa, islamarkaasna doorashada Somaliland ay guddida doorashooyinka u sheegeen si hordhaca. Guddida doorashooyinka ayaa tan iyo xalayta ku celcelinaysa in doorashada loo sugo si ammaana, islamarkaasna shacabku xilligan waxay sugayaan natiijada kama dambaysta, maadaama tirinta codadku tan iyo hadda aanay dhammaan, balse codadka hordhaca xilligan waxaa hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro. Si kastay haataba, guddiga doorashooyinku tan iyo hadda sayn horu soo sheegnay may xaqiijinin sida saxda ah ee lagu kula guuleystay doorashadii ka qabsoontay Somaliland. Shacabka reer Somaliland xilligan waa kuwa wadnaha farta ku haya, islamarkaasna ka cabsi qaba inay dalka dagaala ka dhacaan, iyadoo xilligan laga cabsi qaba ciddii laga heshaaba inay dagaalanto. Madaxweyne Muuse ayaa xilligan dadku aada uga warwarayaan haddii codkaasi laga helo inuu ku dagaalami doono Somaliland. Dhanka kalena, dhankaasi Etoobiya ayaa warar rasmian helayna sheegayan in Etoobiya ay doonayso inay usoo dhisto ciidamo iyo sidoo kale jabhado uu kula dagaalamo dowladda ama xukuumadda cusub ee xilligan ka dhalan doonta Somaliland. Maxay ka dhigan tahay haddaba saddexda xisbiya soo baxay? Saddexda xisbiya xilligani soo baxay waa Kaah, Kulmiye iyo sidoo kale Wadani. Saddexdaba waxaa uu hogaaminaya hal beel, halkaasi beel oo beesha Habar Jeclo, islamarkaasna ay u kala matalaan Kaahin, Xaashi iyo sidoo kale Xirsi. Saddexdan oo ah saddex siyaasi oo Somaliland gudaheeda saameyn weyn ku leh, xilligana uu mid yahay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ee xukuumadda muddadeedii dhammaatay, ka kalena xilligan uu yahay guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo sidoo kale mulkiilaha urur siyaasadeedka ka ah xilligan isu bedelaya xisbiga. Doorashada 5 sano kadib dhici doonta ayaa haddaba la rajeynayaa saddexda xubnood inay ku hardamaan, kii soo baxaana uu bannaanka ula baxo. Dhanka kale, ururadii ka soo baxay dhankaas iyo deegaanada Awdal iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Awdal ma jira wax ka soo baxay. Horseed, Hilaac, Rajo iyo sidoo kale kuwii kale la socdayba guud ahaanba kuwa meesha ka baxay, islamarkaasina tartanka ka hadhay, magacoodana aan dib loo maqli doonin kadib markii laga guulaystay codadka doorashooyinka ee lagu tartamayay gudaha Somaliland. Daawada, wararka kale xilligan inaga soo gaadhaya dhankaas iyo Etoobiya ayaa sheegayeen maalintii shalay tahayd gudaha dalkaasi Etoobiya ay ka codeeyeen muwaadiniinta reer Somaliland ee ku sugan gudaha dalka Etoobiya, islamarkaasi dowlad deegaanka ku jira, iyadoo dowladda Etoobiya ogolaatay in sanaaduuqda Somaliland la soo gasho gudaha dalkaasi, islamarkaasna ciddii u baahan ay ka codayn karto. Dowladda Etoobiya waa markii ugu horreysay ee ogolaatay in gudaha Etoobiya looga codeeyo Somaliland, iyadoo la geeyey deegaanada Gaashaamo iyo sidoo kale deegaano fara badan oo kale ay degaan muwaadiniinta reer Somaliland, islamarkaasina dhaca dowlad deegaanka ee Soomaalida Etoobiya. Si kastay haataba, waa markii ugu horreysay horu soo sheegnay dowladda Etoobiya ogolaato in deegaan Soomaalidu leedahay, islamarkaasi Etoobiya ku dhex yaalla, ay Somaliland keento sanaaduuqda codbixinta, iyadoo la xasuusto mar walba codadka dowlad deegaanka Soomaalida dhex galaa inay lumaan inta badanna deegaanada Haye Bari, Hayayare, Gaashaamo iyo sidoo kale deegaano fara badan oo kale codadkoodu inta badan ay lumi jireen. Dowladda Etoobiya ayaa doonaysay codadkan inay uu ku helo xisbiga Kulmiye codad dheeraada, islamarkaasna aanay ka lumin wax codahay, maadaama codad fara badan Kulmiye ay kaga jiraan deegaanada Xarshin iyo sidoo kale deegaanada uu degto beesha Muuse Biixi Cabdi, walow beesha laftarkeedu ay Muuse Biixi Cabdi ka codaysay. Dhanka kale, qisooyinka la yaabka le ka dhacay doorashooyinkii Somaliland ee maalintii shalay tahayd waxaa lambar 1 ka ahaa in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hooyadii ay ka codaysay, islamarkaasna ay u codaysay xisbiga Wadani, iyadoo sheegtay wiilkeedu inuu ku fashilmay maamulka dalka, islamarkaasna ay kula talinayso dalka inuu si nabada ku wareejiyo. Maama Cadar oo ah hooyada dhashay Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan gudaha magaalada Hargeysa ayaa sheegtay maalmo ka hor inay u codayn doonto xisbiga Wadani, islamarkaasna ay la socon doonto hufnaanta iyo sidoo kale rajada Somaliland, aanay doonaysa inaanu dalka burburin. Wiilkeedna waxay kula talisay inaanu doorashada kaba qeybgelin oo bannaanka uga baxo, balse uu ka dhaga adeygay. Dhowr talo ay siisay maamada dhashay Muuse Biixi Cabdi uu guud ahaan ka dhaga adeygay ayaa fashil kusoo dhammaaday kadib markii dagaalkii Laascaanood ay sheegtay inuu iskaga soo baxo Gooja Caddayntaasi, kadibna uu ka diiday. Wixii ka dhacayna Soomaaliya o dhan ay ogey. Muuse Biixi Cabdi guud ahaanba waa mid ku fashilmay maamulka iyo sidoo kale hogaaminta dalka, islamarkaasna xilligan la doonayo in dibadda looga soo tuuro madaxtooyada, walow tan iyo hadda uu isku sii geejinayo. Dhanka kale haddaynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii saddexaad sheegtay inay si toosa ula socoto codbixinta Somaliland, ciddii musuq maasuqad ay u gudbin doonto hay-adaha caalamiga ee arrintan qusaysa, islamarkaasna wax laga qaban doono. Sidoo kale waxay sheegtay inay labada dhinac, saddexda dhinac ee tartamaya ay dhexdhexaad u tahay, islamarkaasna ay doonayso wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Soomaaliya inay ka qayb qaadato doorashooyinkaasi, walow guud ahaanba aanay dowladda federaalka Soomaaliya wax wakiilo ku lahayn gudaha Somaliland. Daawada halkaa nagala socota Gurmud Media, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasay naga eegin. Tan iyo kulanti dambe waxaan leenahay wacanoo wanaagsan. Muuqaalka noo share garee, sidoo kale nololay garee, commentigana reegaaga nagula wadaag siday kuleeyihiin wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheenna.